بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay haddii aad rabtid in aad wax samaysid, talooyinka muhiimka ah ee aad u baahan tahay. Kow, in aadan ku xisaabtamin in degdeg aad wixii aad gaartid, wixii aad sameynaysid, waxay doonaan ha noqdaan, hadafkaas aad ka miro dhalinaysid inaadan ku degdegin oo degdegsiiyo. Wax walba oo degdeg leh waxaa waaye natiijadooda ma fiicnaato. Tan kaleenta waxa haddii aad rabtid inaad degdeg aad gaartid, niyad jab ayaad la kulmaysaa oo ah wixii aniga waa rabay inaan sameeyo waqti hebel waa ii suurtoobi waa inaad raahid oo ka niyad jabtid. Maya, muhiimadda waa inaad sameysaa, sameysaa, sameysaa ood ku celcelisaa. Ku celcelintaas ayaa waxay ku keenaysaa inaad samaysid wixii ama aad gaartid yoolkii aad hiigsanaysid oo aadan isdhiibin. Tan labaad, in maxay ahayd aad diyaar u noqotid dhaliil. Haddii aad rabtid inaad wax samaysid, weli waxaas haddii ay yihiin wax weyn oo isbedel ah, waxaad la kulmaysaa naqdin badan, waxaad la kulmaysaa dad badan oo adiga ku dhaliilaayo oo farta kugu fiiqaayo ayaad la kulmaysaa. Dadkaas maha inaad wax ka haleysay, maha inaad wax u dhintay. Dadka qaar waxaa waaye ma ogolaanayaan, waa diidayaan. Subxaan Allah. Marka dhaliil diyaar u noqo ama naqdin diyaar u noqo markii aad rabtid inaad wax isbedel aad sameysid, weliba ay yihiin waxaas wax weyn, wax weyn aad rabtaa inaad sameysid, maha wax yar. Dad badanaa kaasoo horjeesanayo, hubaal dad badan ayaa kaasoo horjeesanaya. Waa inaad lahaatid dusheedii, dushii aad ku qaadi lahayd amba awooddii aad ku xamili lahayd waa inaad leedahay, oo dhaliilaha kaaga imaanayo iyo dhaleeceynta kaaga imaanayo kuwa ku mashquula kheyrkooda waa inaad diyaar u noqotid oo maxay ahayd aysan ku taabanin. Dhaliilahaas waa inay adiga aysan ku dhibaateen oo waxba aadan u arkin. Hadaf walba aad leedahay waxaa waaye hiigsigiisa markaad hiigsanaysa caqabadaha kaa hor imaanayo. Mararka qaar caqabadahaas waxay noqon karaan kuwa farta kugu fiiqaayo. Farfiiqidaas haddii aad dhibsatid, waxaa imaanaysa in hadafkaagii uu gadaal u noqdo imaanaya. Marka ha dhibsanin, xero suuf dhagaha, dhagaha suuf gisho, ha maqlin waxba, ha maqlin waxaa kaaga imaanayo oo dhaliile ah, ha maqlin. Marka dad badan oo waxaa waaye guuleysanaya amba jidka guusha maraayo waxay helayaan qoom kasoo horjeesto. Si walba, si walba qoom ayaa helaysaa oo kaasoo horjeesanayo oo farta kugu fiiqaayo oo turunturooyin kuu dhigaayo, inaad dheg jalq aadan u siinin oo hore aad u socotid. Marka hadafka aad leedahay gaaristiisana in aadan ku xirin. Tan kaleenta ee saddexaad, in aadan ku xirin masalan qof ayaa waxaa isla bilaawdeen wax inaad isla samaysiin oo laba meel ah, yacni laba program waa isla bilaawdeen, isku maraa bilaawdeen, ama saaxiibaad tihiin qofkaas ama waa istaqaanin. Okay, waxaana sameynaa waxaa qofkii waa kaa hor guuleystay, ha caroonin, ha caroonin. Xaasidnimaday kamid tahay haddii ay ku carageliso qof guuleysanayo oo walaalkaa markaad aragtid, xaasidnimaday kamid tahay. Laakiin waxaad ogaanaysaa amba aad niyadaada aad u sheegtaa in hadafkaagii asagan uu jidka ku haayo oo sida asaga uu guuleystay uu guuleysanayo. Ha fiirin, ha dhihin waa isla bilownay, qofkaas waa iga hor guuleystay, qofkaas tartan hala gelin, qofna tartan hala gelin, qofku doona ahaado. Asbaabaha dadka ay ku gaaraan ay kamid tahay ee guusha in naftaada oo keliya aad la gashid tartan, naftaada oo keliya. Aniga waxayga waa sameynaa inaad tiraahid oo qofna aadan tartan la gelin. Waqtigay gaarto ayay gaaraysaa. Muhiimadda waa inaan isdhiibin, muhiimadda waa inaan wixii wado oo aan sameynaayo, oo maadaama hadafkeyga horteeda ii sawiran yahay, aniga aan arkaayo caqabad walbo inaan ka gudbi karo, inaad noloshaada aad u sheegtid. Tan afaraad, muhiim ma aha inaad noqotid qof sidii diidiinka oo kaleeto u soconayo oo culees ah. Muhiimadda muhiim ma aha. Muhiimadda waxay tahay inaadan isdhiibin. Si walba haddaad u socot xataa sida diidiinka, inaadan istaagin waay muhiimadda, inaadan istaagin oo aadan dhihin bes waay ani hadafkeygii waa iga dhamaaday, yani hadafkeyga ma gaaro inaadan dhihin. Maya, si walba waxaa waay tallaabadaada ay culus tahay, mar walba ood sii wadid ood sii wadid ood sii wadid waa gaaraysaa. Waayo waxay dhahaan 1000 tallaabo waxay ka bilaabataa hal tallaabay dhahaan.
Xikmad oo carabi waa 1000 tallaabo waxay ka bilaabanaysaa hal tallaabo. Tallaabo walba oo la qaadayo, 1000 markaad gaarayso waa inaad hal aad kasoo bilaawdo. Marka ha dheheen aniga waa culusahay, aniga hadafkeyga ee ma gaarooyi, aniga waxaa waaye maya, ha dhihin. Muhiimadda muhiim ma aha inaad culeys aad ahaatid, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad wixii aad wadid aad sameynaysid oo subax walba aad taqaanid hadafkaagii, qalinkaaga iyo warqadaada ay ku diyaarsan yihiin. Maxay ahayd aad wixii aad xariiqaysid oo sax aad dhehaysid, shalay inaan khudwo aan qaaday amba tallaabo aan qaaday aad dhehaysid, oo shalay ma aan fariisanin, alxamdulilah waxbaan sameeyey inaad dhehaysid. Marka muhiim ma aha inta ay kugu qaadato gaarista hadafkaada. Muhiimadda waa inaad gaartid, si walbo aad ku gaartid. Dooro dariiqa saxda ah, dooro. Marka aad dooratid tan afraad dariiqa saxda ah, waxaa kaasoo hor imaanayo hubaal, hubaal dariiqa saxda ah. Qof walba oo rabo inuu ku gaaro ee guul, caqabadaa ka hor imaanayo. Caqabadahaas qaarkood waxay noqonayaan daahitaan, waxa inay kaasoo daahaan oo hadafkaadii aadan degdeg aadan gaareynin. Caqabadahaas waxay noqon karaan markaa dariiqa saxda ee aad ku raadinaysid in maxay ahayd sida adiga aad rabtid aadan wax u heleynin ayay noqon karaan. Laakiin 1000 jeer way ka qurux badan tahay in mabda adiga aad aaminsan tahay aad ka tanaasushid si hadaf aad u gaartid. Waxaa ka fiican hadafkaaga adoo ku sugo maxay ahayd mabda adiga aad aaminsan tahay, oodan qofna ugu tanaasulin, oodan qofna weydiisanin isii jidkii aan ku mari lahaa, oodan qofna garabka uusan kaasoo qabanin, oo keligaa aad gaartid ayaa ka wanaagsan intii lagu garab qaban lahaay, intii lagu riixi lahaay, intii maxay ahayd oo adiga waxyaabo badan oo adiga aad aaminsan tahay aad ka tanaasuli lahayd. Si walba aaminaada waxyaabaha aad aaminsan tahay ay dadka ugu soo horjeedsato oo dadka in badan aysan isku mid aysan noqonaynin, muhiimka dhig in adiga aaminaada waxa adiga aad aaminsan tahay oo keliya in hadafkaaga aad ku gaaraysid, oo qofna maxay ahayd aadan uga tanaasuleynin waxa adiga aad aaminsan tahay. Markaa jidka saxda ee aad dooratid, waxaa waaye turunturooyina imaanayo, waxaa imaanaya in aadan heleynin xataa dhiirigelintii saxda ahayd inaadan heleynin imaanayo. Adduunka maanta waxaa waaye jidka khaldan dhaqsiyaa lagu gaaraya ee guushiisa dhaqsi. Jid khaldan markaad martid waxaa waaye malaayiina ku sacabtumaysa, malaayiin ayaa maxay ahayd soo baxayso, malaayiin oo isku fikrada aad tihiina soo baxayso, oo isku aragti aad tihiina soo baxayso. Laakiin markaad dariiqa saxda aad haysid, way yaraanayaan inta adiga kuu sacabtumaayo, inta adiga ku dhiirigelinayo, inta adiga aad isku aragtida tihiin aaday u yaraanayaan. Laakiin ha niyad jabin. Muhiimadda waxaa waaye inaad haysid dariiqa saxda. Muhiimadda waxaa waaye inaadan ka tanaasulin mabda adiga aad aaminsan tahay, adoo maxay ahayd qofna uga feenin, adoo qof kaleenta maxay ahayd wax ka sugeynin, in hadafkaagiisu wax walba markaad soo kacdid aad haysid oo buuggii aad fiirinaysid, shalay maxaan qabtay, saxaad dhehaysid, maanta maxaan qabanayaa, hadafkeygii xaqiijinayaa aad dhehaysid. Marka muhiimadda waa inaad hadafkaagii adiga aad taqaanid jidkii loo maraayo, adoon qofna ka sugeynin caawinaad, adoon qofna ka sugeynin inuu kuu sacabtumo, adoo maxay ahayd indhaha dadka aan ka raadineynin ee guushaada. Markaa ka aragtid indhaha dadka ee guushaada, maxaa imaanaya? Inaad niyad jabtid ayaa imaanaya. Soo guushaadii waxaad ku xirtay aragtidii dadka ay kaa qabaan. Aragtida dadka ay kaa qabaan mar walba sax ma noqonaysa. Mararka qaar adoo jidka saxda haayo ayaad helaysaa dad ku dhaliilaayo, ayaad helaysaa dad adiga ku dhahaayo waxa aad sameynaysid wax jira maaha. Dad waxaa jira dadka inay niyad jabiyaan oo jecelaa jira sooma, iyo kuwa ku dhiirigeliya, inta waa helaysaa. Laakiin marka aad ka raadisid indhaha dadka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markaad maqashid hadal niyad jab ah in wixii aad hor u socoweysid. Markii aad ka maqashid hadal dhaliil ah, in wixii aad hore u socoweysid oo niyadaadii maxay ahayd ee xumaan ay gasho, oo adiga naftirkaaga aad shaki aad ka shakisid nafsadaadii, oo shaki naftaada ay qaado, oo adiga aad iska shakisid, oo waxa ay sheegayaan mararka qaar aad rumaysatid oo aad tiraahid aleylehe waxaas hebel iyo hebel iyo hebel oo badanaa ay dheheen amay run tahay inaad tiraahid. Marka shaki naftaada yuusan kaa gelin hadafkaaga, maadaama adiga aad ogtahay iyo waxa aad hiigsanaysid oo aad taqaanid jidka aad u maraysid. Hadduu noqdo xataa jidkaas jid culus, hadduu noqdo xataa jidkaas jid adag, maadaama adiga ay tahay doorashadaada, waa inaad ku qanacsanaatid. Waa in waxa kaaga imaanaya kuwa kaleente ee dadka niyadjabiya aadan qaadanin oo aadan dheg maxay ahayd jalaqa aadan u siinin. Si walba waxaa waaye maadaama adiga aad Qoratay jidka guusha, aad taqaanid meesha aad u maraysid, waa gaaraysaa, waa gaaraysaa. Huwanti maalin uun inaad gaaraysid. Keliya muhiimadda waxaa waaye inaad samaysid istimraar. Marka jidka amba hadafka aad leedahay jidka loo gaaro waa koow, waxaa waaye inaadan dhib jalaq u siinin kuwa ku dhaliilaayo, oo aad helaysid markaad talaaba aad qaadid kuwa ka dhaliilaayo. Soo haddaad rabtid inaad guuleysatid ama aad wax samaysid, weliba waxaasi haddii ay yihiin wax weyn oo isbedel ah, diyaar u noqo naqdin ama dhaliil. Wax weyn markaad sameynaysid, hubaal dhaliilaad la kulmaysaa, meelaad taabanaysaa, dadaa kaa soo horjeesanaya. Marka diyaar u noqo markaad rabtid inaad isbedel aad samaysid. Muhiim maaha inta ay kuga qaadato isbedelkaas oo waqti. Muhiimadda waa inaad haysid jidkii oo maalin walba aad hiigsanaysid, oo wax aadan qofna ugu tanaasuleynin hadafkaaga, inaadan qofna maxay ahayd aadan ka sugeynin inuu kuu sacabtamo, in indhaha dadka aadan ka raadineynin ee guushaada, oo adiga jidka guusha aad maraysto, oo aadan dheheynin hebel iyo heblaay way dhaliileen aniga waxa aan haay. Mararka qaar shaki in aanay kaa galaynin hadafkaaga, waad dhehaysa alayle waxaan meel ma ii gaarayaan. Maya, wax walba oo lagu dhabar adeega, wax walba aad loo haysto, maalin uun ayaa laga miro dhaliyaa. Marka haddaad rabtid in wax aad rabtid aad gaartid, mararka qaar dooda waxaa imaanaya dadkula doodaayo, doodahooda ay yihiin doodo ma dhalays oo natiija aan lahayn, doodo ay tahay keliya qofkan qalqal geli ay tahay. Mararka qaar way kaa hor imaanayaan doodahaasoo kaleenta. Waxawaa gees uga leexo, dan iyo heel ha ugelin, inaadan maqlin kasoo qaad. Haddii kaleenta si edab leh oo qurux badan qofka uu sheeg doodahaas in meeshaan aan looga baahnayn. Haddaanay ahayn munaasibkaaga doodaha oo madhaleyska eh, inta badan waxaa munaasib maaha doodo aan xal lahayn. Mararka qaar oo carqalad iyo qalqal qofka lagu gelinayo ayaa la kulmi kartaa. Marka kuwaas oo kaleenta ayagana waxawaa inaadan furin albaab ama dariishad ay kaa soo galaan oo ay kaa wasaqeeyaan ee hadafkaaga ha u ogolaanin. Waxawaa iska xir. Marka waanad ku mahadsantahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Idinkoo dhan waxaa idiin rajeynayaa guul. Qof walba oo bini aadan ah oo koonka saaran wuxuu mudan yahay inuu guuleysto, wuxuu mudan yahay inuu ku noolaado nolosha asaga uu rabo. Mar walbana xusuusa doorashadaada adaa iskale, noloshaada noocaa doontidna waa u noolaan kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.